Caadiga walaalay, waxaan kula soo dhawo magacaaga, waxaan ku uri.
Barasho wanaagsan walaa, Mushtaaq baa la idhaa.
Nay Mushtaaqay, waxaan ku uri nin nooceed rabtaa ama ruux nooceeya? Waxaan ku uri adiga dookhaaga.
Nin ilka cas adigoo kalaa.
Haye, waad deeqda, haye.
Aniga waa deeqday, goorahan bari kuustigan ku jiro lagaga naxiibne.
Haye, war dhan weeye, waan ku soo dhaweynaynaa. Markaa waxaan ku uri waynu ka wada hadlaynaa. Waxaan ku uri xaas hore.
Seexo.
Ma waa anigu?
CV-gaaga ay dhaafee.
Mey, waxaan ku uri biyihii wejigay buuxa weli tarabal single baana single khaliya meye.
Waa ka barasho wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa.
Aad baanna kuu soo dhaweynaya adiga laftaada. Waxaan kuri single miyaa tahay? Waxaan ku uri mise mar baa soo dhacda?
Maya, anu single baan ahay.
Waxaan ku uri waxa ma soo dhicin soo maa? Waxaan ku uri.
May, maana waxaas maa anaga.
Bis hadda wax war dhan weeye, gaadhiga annaga darawal ka noqonayna magarat.
Waa diyaar.
Furahana waad nagu soo wareejinaysaa.
Waa diyaar, waa diyaar.
Sidii caadiga ahayd. Xageedna aad ka timi caadi original wadankii?
Haa, Soomaaliya.
Xagee?
Hargeysa.
Marxaba wey, waxaan ku
Weliba.
Hargeysa Burco xaafad baynu wada noqdeen miyaa? Waan kugu qaadan.
Ay, barasho wanaagsan. London ka wada hadlaynaa wixii kale dee.
Marxaba war dhan weeye.
Suga. Suga, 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 ha degdegine. Horta aniga inantaan heshiina bare bal kaamarada furtee uun siiya fooxeeyo fooxi noo fooxa noo macnay. Foox waa maxay uun?
Dee ma foox maad garanay walaalo? Fish and chips baa tahay.
Walaalo, Fooxa ii macnay, wallaahi bilaahi waa iloobay.
Wallaahi I don't know ay eri kale wax lagu dhaha, laakiin foox.
Ma bahasheera qorigee dheer baa saa loo qaado?
Do you want me to show you? I don't know another name. I can show it to you maybe.
Okay, laakiin ma sida unsiga oo kale ah?
Ah, se unsiga uu qiiqaa. Waa la shidaa sida unsiga oo kale weeyaan.
Ah, sida unsiga kale u qiiqaa. Sida unsiga ma udgoon yahay?
Haa, wuu udgoon yahay, aad buu u fiican yahay.
Qaali, laakiin adigu ma unsiga fooxaad iibisaa mise unsiga fooxa kaa soo uraayo adiga dhan baa
Udugta jecesha miyaa?
Maya, waan iibiyaa haddaan doonay.
Okay, sug haddaba, sug haddaba.
Maya, aniga waan caraf jeclay, that's why ma unsigana waan
Oh, maasha Allah.
waan shitaa, fooxana maalintii baan shitaa.
Wow. Horta heedhe. Horta Cafino kowdhe maalin baa lagu jiraa ee baraka leh.
Wada inoo wada shidi doontaa labadaba.
Waa kugu fogaaday because waana yaro dhibtay. Raali ahaw baan kuleeyahay aniga haddaan kaa gardarnaa. Ma fahanti? Maadaama dee dumaashi iyo inadeerba laysu noqonayo walaalaba, dad dhalinyaraa baa tihiin, and I like sida aad wiilkana ugu jawaabtay ku tiri wari anigu wiil adigoo kaloo ilkacsun baabaa rabaa, war kale ma haysaa? Halkan aan jecliya, halkan aan jecliya. Horta fariid baa tahay, gabadh cadkeeda goosan kartaa tahay. Meeshan waxaa laga yaabaa calaf inuu ka jiroba because of sheekadii meesha ka dhacaysay, ma fahanti? Shaydaan baa degdega, anagu waa yara degdegnay oo waa ku yara dacaydaynay, laakiin gabadh Laakiin gabadh dacaayadana qaadan kartaa tahay, so thank you hooyo.
Yara gasho waa caadi, waxba kuma qabo.
One second qaali, haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Wiilkana waxaan ka helay kelmaduu yiri, uu dhahay drive seatka aniga isaar, furahana ii dhiib. Waa wixii nin lagu yaqaanay. Listen, ninku yidhi drive seatka isaar aniga, furahana ii dhiib.
Mas-uuliyadda qaadayna.
What are you expecting?
Nothing else. That's all.
Yeah, destination isagaa ku geynaya, meesha u baahanta isagaa ku geynaya. Please keep that word, okay? Because it's a big, big word weeyaan. Waa kelmad aad u weyn, okay? Ilkacsow.
Dabcan, waanu ka dhaweynayna iyada lafteeda, waxaan kelmaddaas aanu ka dhaweynayna, hadalka adiga kusoo ku koobi mayno.
Absolutely. Drive seatka adiga waaye. That means qofku markuu drive seatka kugu fadhiisiyo, adiga destinationka waaye. Maxaa ka mid ah? Gabadha adaa goynaya, ana adaa dhahaya ma is arki karnaa? Xataa qofka lama dhaho waan is arkaynaa baa la yidhahdaa. Taariikhdaasaan is arkaynaa weeyaan. That means adaa drive seatka ku fadhiya and destinationkana adiga waaye. So waxaad dhehaysaa, for example oo kale, markaad is rabtiin is aragtiin, walaalo, maalinta caynkay caynkaasaan imanayaa, halkaas ma isku arki karnaa? Calashan maxaad u malaynaysaa maalintaasaan halkaa imanayaa? Oh yeah, I'm coming. Gabdhaha waa siyara waadan, waxaad tirahdaa inaan ku arkaan rabaa waay, instead of inaad ma is arki karnaa, ma is arki karnaa. That's not a dariifnimo. Haddii kale iyada furaha u dhiib, waxaad tidhaahdaa sidii riwaayadii wax ma garatida keen walaayad adigu ka qaad.
That's okay, way dhacdaa, ma fahmino?
Gaariga ninkii wadi jiray garanaha loo daayaan leeno. Waxaan ku marka hore waan annagaa daynaa gaari xagga.
Hadduu laakiin garan waayo, waa nin qurux badan oo wax bartay iyuu ku dhaafin, adigu ka qaad drive seatka. It's okay, later on baa
Anaa wadayo, waa caadi, dhib ma laha.
Ha, don't be hays adkaynina. Marka hadda waxaan idin leeyahay, Ilka Casa, gabadha ma qaadat?
Xaashaa waduud. Waxaan ku iri gabadha, waxaan ku iri Soomaaliyeed, marna waxaan ku iri anu qarankii ka wada nimi, ka leexleexan mayno. Waxaan ku iri xaggaa iyo xaggaan eegi mayno. Waxaan ku iri qiimiyo sharafna way leeday. Anna saasaan ku qaatay. Waxaan ku iri
Soo haa weeyaan.
Gabadha joogga ee Jamaal.
Adigaa ka mas-uulo soo maha inankaas.
Waa sax, ma qaadatay gabadha?
Dabcan.
Maya, dabcan anigu ma carab ma aqaan. Gabadha ma qaadatay?
Haa, waa qaatay.
Waa kaa kelmadaas anigu waa soo ammaantay, waa soo ammaantay. Haa baa tiri. Su-aal ma u qabtaase?
Anigu wax su-aala waan weydiiyey. Waxaan ku iri maad garoob miyaa tahay? Waxaan ku iri amba gabadha May bay tiri.
May bay ku tiri.
Marka hadda wixii kale waxaan ku waxay ku qurux badan tahay malaha inaan anigu si barefad isku weydiino waxaan ku
Good. And
Xoogaa nervous-na waan ahay, iga raali noqon.
Yeah.
Maxaa tahay?
Nervous micnaha dee ma wax bay wada cusub soo maha TikTok.
No, it's okay. You are doing absolutely amazing. Gabadh asturan, gabadh qurux badan, gabadh xishood badan. You are the every package of nin ku riyoon jiray. Dhegayso. Magacaaga muxuu aqaaliye?
Mushtaaq.
Mushtaaqay, wiilka ma qaadatay? Su-aalse ma u qabtaa?
May, saasaan ku qaatay. Wixii kale luuqaan kasii wada
Sugan sacabiya ee suga su-aala idinka waa deelqaaf u weeyeen moogtahay.
Sax.
Maadaama Sakariye, anigana mid reer Burcaa halkan walaal ii jooga raalaada. War hooyo macaantaad iyo abaaba la jani hooyo, please hooyo, wait there. I'm talking hooyo. And wait. And deelqaaf haygu ahaato, waa idin fasaxayaa. Ma isku darsateen horta? Bal hawsha hayaani yaanu internetku naga damine mare internetka bal isku darsada hambalyo.
Ilka Case waan ku darsaday anigu kule hadda.
Adiguna ma u celisay inaad
Hahe.
Midda kale, ha dhowto boqolaal baa wiilkaa kusoo darsanaya, gabadhaana boqolaal. Wiilka intaa magaciisa taabato, hoos u gal profilekiisa, waxaa ku qoran Sadaam_Ilkacase_Case baa ku qoran, ma fahanti? Screenshot ka qaad. Adiguna inanta screenshot ka qaada, magaceeda waxaa ku qoran Udgoon One. Hoos usii gal, magacan sare waxba ma tarayo, xagga hoose baa qofka loo galaa. Waayo hadhowta haddaadan xagga hoose u gelin, niman fara badan baa wiilkaa kusoo darsanaya, wuu dhagabar, gabadha kusoo darsanaya way dhagabarjoobaysaa, isaguna wuu dhagabarjoobaya, hadhow waad isweynaysiin. Boqolaal qof baa soo noqday, yidhi qofkii waaye. Hadda qof walba screenshot ma ka qaatay magaciisa?
Haa.
Waan ishaynaa, annagu waan ishaynaa waxaan.
Xanjada sugaa dhigsan sugaa. Haddaba gabadhan su'aal weydiinaya. Habreer isagu maadaama Turkiga joogo, uu yidhi waxbarashadeeda aan bartay, economy buu bartay, 4 years degrees waa tegaya. Then ma dalkiyaa laga yaaba ina ku kulantid mise Turki? Taas waa deelqaaf su-aal waano.
Anigu meeshan doorano jecelnahay uun. Meel kastaba ha ahaatee.
War dhumay.
Mara warkaasaa i mara bes, waa dhamaatay dee. Ya Ani intaas deelqaaf bay igu tahay.
Ku dhan. Iyo waxaan kula dhaweyn.
Haye, wax kale maxaa leediin dadka? Maxaa ku leediin dadka? Maxaad ku leediin Soomaaliyeed meesha ku jira?
May, dhammaantood aniga ahaanba waxaan kula hadalka qaato, dhammaantood waan salaamaynaa, sharaf iyo cisiyo karaamay leeyihiin. Hablaha kale waxaan ku iyagana waxaan ku wax khayr qaban iyagana waan rajeynaya. Waxaan ku
Sax. Habreer, adna maxaad ku leedahay Mushtaaq?
Koley hadalkiiba isagaa dhameeyey. Marka waxaan rajeynaya dadka inay daacad noqdaan baan leeyahay, daacad noqdaa. Qofkii dad waxa iska jira follow iska raadinaya meesha ciyaarta ka daaya baan leeyahay.
Waka midda kale ogaada, xalay oo dhan waxaa u dabaaldeganay wiil yar iyo gabar yar oo iska guursaday.
Waa la socday barnaamijka.
Ma la socotay wiilkii ood weyne kasoo cararay ee gabadha ka kaxaystay Hargeysa la rooray haddana?
Haa, waa la socday.
Waxaan rajaynayaa inaad kaga dhabaysaan, because wallahi waa isku qurux badantihiin. Isu dulqaata. Haasaawaa kule cidi idin bari mayso. Samir waaye qofka muhiimka. Markaa labada qof isbaranayaan, waxaa ugu muhiimsan inay dhahaan waxa iyo waxaas, qof waliba qofka kale wixiisa inuu u sheego. Dabeedna guurkana dhowr sano inaad wada socotaan maahane, haddaa isguursanaysaan, jacaylkii aad dhexdiina ka bilaabmi lahaa banaanka ha kusoo dhammaynina, because I love you iyo aan ku jeclahay iyo everything markaad soo dhamaysaan, hadhow guriga maxaa la tegaysin? Waa waxba dee. So yeah, so hadalkiina xagga ha yaraado. Insha Allah waxbarashad ilaa waad isgaranaysiin oo isku dalaa kasoo jeedaane.
Waxaan isla roora, hadhowna jacaylku halkaa idinka bilaabado, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Dad badan oo cadowna waa jiraan, wiilka waa kugu soo darsanayaan, gabdha waa kusoo darsanayaan. Please yaanay idinkala baxsanin. Dee waa kaasaa kole, anigu I think waa dhimay, khayraa idin rajaynaya, waa idin horta
Anaguna khayr baan adiga ku rajaynaya.
Kasoo ka midha dhaliya, maadaama wiilkuna Yurub joogo, adiguna.